Qofku waa inuu gartaa waxaa laga doonaya inaysan ahayn wax qof qaadanayo ee ay tahay wax loogu adeegayo ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Annaguna waxaan u helannahay qof walbo canshuurta bixiya sharafta iyo karaamada uu leeyahay inaan dhiiggayga u hurro, inaan sharciga ku ilaalino, inaan nafsadiisa iyo cirdiisa iyo sharaftiisana u ilaalino. Wasaaradduna waxay nagu dhiirigelisay, runtii noona ballanqaaday in ay dhinac walba taageera ka bixin doonto dhinaca dhismaha ilaalinta canshuuraha booliiska.
Waxaa kaloo halkan aanu isku nimi xafiiskan taliyaha iyo ku-xigeenadiisa oo aanu iyadana doonayna inaan qorshe isla samayno muddada 10-ka cishee soo socdaa, inaanu qorshe isla meel dhigno, isla hana qaadno, inaynu dabeetana dadweynaha la sheekaysano, inaan qof walba xaq wixii loogu leeyahay si usluubaysan looga soo qaado. Xilka annagana saarayna markaa wuxuu noqonaya waxa weeye wixii aan soo qaadnay halka ku baxeen inaan dadka usoo bandhigno, inaan dadka wax ugu qabanno. Lacagta la ururinaya waxay noqonaysaa lacag aan kaga kaaftoonno inaan mar walba cid kale waxna siiyan idhaahno. Anigu waxaan always idhahdaa waxa dadkani dalkani waa dal qaniya weeyaan, waxyaala aan adduunyada kale lahayn baan leenahay. Nimankii maantana la hadlaya taliya waxaan ku idhi anugu geedka aad joogtaan waxa ku hoos jira waa laga hadlay, research baa laga soo saaray waddankan inuu yahay wadanada ugu qaniisan ayaa cid waliba ogtahay. Inaynaan la soo bixinna dad baa dadaal ugu jira, inaynaan la soo bixin dad baa dadaal ugu jira. Allaahuma hal ballaqtu. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. Annaga kollaba annaga iyo nimanka booliiska la yidhahda waan isku mehersannahay, meel baan wada maraynaa, waxbaan soo ururinaynaa, wixii lasoo ururiyeen wixii dalkaa lagu dhisaya, dalkaa dib loogu soo celinaya, kharashkaan u baahanay baan iskaga bixinay.